أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Fariiqan xaal uu yahay fariiq hadaa Allah hanuuniyey, wa fariiqan xaqa calayhim adalaalatu, fariiqna waxaa dhab ku noqday korkooda adalaalatu baadidii, oo inay baadiyoobeen baa dhab aho xaqiiqa wey. Dadku labadaabay noqonayaan. Marka horena Ilahay isaga abuuray, huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun, midna waa kaafirun midna waa mu'min. Yani uurka markay ku jiraan, sida xadiiska Ibni Mascuud ayaa la sheegay in la qorahayo macnaha shaqiyun wa saciid ba in la qorahayo risqigiisii iyo cimrigiisii iyo shaqiyun wa saciid inuu yahay waa la qorahaya. Marka qofka wuxuu samaynayaa camalkii ahlu jannada, markaabuu waxa weye marka dambe gadaal ka fidnoobayaa, kaasuu naarta gelaya. Midna wuxuu samaynayaa camalka ahlu naarka, markaasuu gadaal ka hanuunaya, kaasuu jannada gelaya. Marka midna naar buu leeyahay, midna jannuu leeyahay, mid walba waa u qoran tahay. Markaa inama alacmaalu bikhawaatiimihaa buu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala, kuwa marka baadidu ay dhab ku noqotay oo baadiyoobay yaa loona sheegahayaa xaalkooda. Inahum ittakhaduu waxay ka yeesheen ashayaaiina, shayaadiin bay waxay ka dhigteen awliyaaa, xigto bay ka dhigteen min duunillahi, Allah sukadii. Allah ma xigsan, arrin walbaba Allah uguma hogaansamin, oo waxa weye basharku noocaa buu u badan yahay, kuwa Allah subxaana watacaala hogaansankiisa ka cararayo, ka fogaanayo, oo waxa ay rumaynayaan iyo caqaa'idkooda Allah subxaana watacaala kalaamkiisa inay ka qaataan aan garanayn, Allah subxaana watacaala caabudidda la caabudahayana inay Ilaahay ka qaataan oo shareecadiisa ka qaataan aan garanayn, dadka say ula dhaqmahayaanna inay ka qaataan shareecada Allah oo Ilahay wuxuu jideeyey keliya ka qaataan, sida dadka loola dhaqmahayo, sida loola xiriirahayo bani aadamka, waxa banaan iyo waxaan banaanayn in Ilaahay ka qaataan, oo tashriica yoomiga oo nolosha maalmeed inay Allah ka qaataan in yar maaragtay ma garanayaan dadka badankood. Marka dadkaasoo dhan waxa weye marka waa dadka shayaadiinta xigsaday weye. Shayaadiinta waxay amrayaan Ilahay in laga fogaado, aayadiisa in laga fogaado. Marka bani aadamku markuu noqdo mid muncasil ka ah aayadaha Ilaahay ka go-an, wuxuu noqonayaa mid shaydaanka gacan galay oo shaydaanka iska celin karin oo shaydaanku luminayo. Marka shayaadiintu marka hore marka qof ka jeedinayaan, yani qafle ku ridaayaan oo ka leexinayaan aayadaha Ilaahay. Kuwa marka baadidu ku dhabowday waa kuwa shayaadiinta xigsaday oo ka dhigtay awliyaaa min duuni illahi. Wayaxsabuuna waxayna u malaynahayaan baa layi markay saas yeelayaan oo shaydaamada raacsan yihiin, annahum inay iyagu yihiin muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin ayay isu malaynahayaan. Marka macno weyn baa halkaa ku jira. Marka waxaa weeye shaydaanku dadka uu luminayo ma yidhaahdo wargaalooda, war qur-aanka diida, war salaada daaya, oo salaada waa xuntahay ka taga odhan maayo, mana laga yeelina waa ogyahay. Laakiin waxa weeye isagoo odhanaya muslimiin baa tihiin oo waa toosan tihiin, xisbullaahi baa tihiin, jannadaa gelaysaan buu odhanaya. Hase ahaatee markaaba wuxuu leeyahay waxaan waxba kaa dhimi maayaan, muslimnimada wax u dhimi maayaan, adigoo muslima waxaan samaynaysaa. Shirkiga buu ugu yeerayaa, markaasuu odhanaya muslim baa lagu yidhahdaa, laakiin waxa kan samee buu leeyahay, waa qurxinaya. Shirkigii gaalnimada ahaa islaamka dhan burinayay, kitaabka Ilahay saas ku ahaa, ayuu markaa shirkiga u noqonaya, magacii islaamnimadiina waa qaadanaya, waa ku doodaya. Shayaadiintay marka xigsanayaan, waxayna u malaynaya inay hanuunsan yihiin. Yahuudda hadda waxay soo arkayeen shacbullahi almukhtaar, iyagoo ambiyada Ilaahay qaar badan laayey oo nebiyo dilay oo waxa weeye Ciise beeniyey oo Maxamed beeniyey, bay weli waxay leeyihin shacbullahi almukhtaar baana, annaga unbaa jannada gelayna, yani jannada annaga gelinay odhanayaan. Shaydaanku saas buu u siray maana. Waxay isu malaynayaan annahum muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin. Kuwa maaragtay xaqa iyagoo garanaya beeninaya badanaa dad yar bay ahaayeen oo culimmada iyo madaxda iyo qaar ka mida bay ahaayeen, laakiin caamada waxay u badan yihiin kuwa aan waxba kala ogeyn oo dadka hogaamiyaasha waxay yidhahan iska qaadanaya, sida kuwa Ilaahay yidhi am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna oo yacqiluun inhum ilaa kal ancaami, xoolaho kale weeye baa dad saas u badan yihiin. Marka shayaadiinta bay xigsanahayaan oo iyagoo alle ka xigsanahayaan, waxayna u malaynahayaan annahum muhtaduun. Nasaaradu sidaasoo kale weeye, waxay leeyihiin shacbullahi annaga ah bay odhanaya, annaga jannada gelaynaa. Ummadda Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamedba waxa weye waa fogeynayaan oo baadi bay ku sheegahayaan, iyagaana baadiyeysan. Ummaddan Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sheeganaysa inay rumeeyeenna, nebigu wuxuu yidhi sidii yahuudiya nasaarada u lumeen baa u lumaysaan buu yidhi. Iyagu marka sidee u lumeen? Waxay u lumeen shayaadiin bay xigsadeen, waxayna isu malaynahayeen inay hanuunsan yihiin. Ittakhaduu shayaadiina awliyaa min duuni illahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Maantana sidii oo kale un weeye, maadaama la yidhi sidii kuwii hore u lumeen baa u lumaysaan, maantana waxa weye gaalnimadii shirkigii baa loo noqday, gaaladaa laga weli yeeshay, gaaladaa saaxiibtinimo laga saxiixanaya oo lala heshiinaya oo loo haajiraya, oo iyagii baa la jeclaanaya, iyaga macalimiin laga dhiganaya, iyagii baa risqi laga sugahaya, inay kuquudiyaan oo kubiilaan laga sugaya. Gaaladaa sidaa la isugu dhibay si kaamil ah. Saas haddana waxaa laleeyahay waxaanu nahay ummad hanuunsan oo annagu jannadaan gelayna, oo gaal bay u yaqaaneen isagii, iyagoo isku wax samaynaya bay isagii gaal leeyihin, anna muslim baa isaguna waa gaal bay leeyihin, isku wax bayna samaynayaan, waxay ku kala duwan yihiinna ma laha. Midkoodna Ilaahay xusi maayo, midna Ilaahay aayadiisii kuma socdo, magacii bay kala duwan yihin. Kana wuxuu leeyahay aniga muslim baa la yihahdaa, adigana gaal baa lagu yihahdaa leeyahay. Gaalkuna wuxuu odhanayaa hadduu yahuudi ama nasraani yahay, anigaa muslim oo hanuunsan oo Ilaahay xiga, adiguna gaal baa tahay buu odhanaya, naar baa. Waxaasoo marka waxa weye bani aadamka hawadiisii weeye, tamaniga bani aadamkana loo qaban maayo. Am lil insaani maa tamanaa falilahi alaakhiratu waluulaa. Ilahay shareecadiisa soconaysa, runtaa soconaysa.
Mid allaale midkii Ilaahay ka xigsaday shayaadiin oo aayadaha Ilaahay aan raaci jirin, ahlu naar weeye, waana kaafir oo waxa weye mid lumay weye. Inahum ittakhaduu shayaadiina awliyaaa min duuni illahi wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Waxay kaloo aayaddu radinaysaa kuwa yidhaahda qofka hadduu gaaloobo laakiin uu jaahil yahay gaal lama odhan karo. Maxaa yeelay taniba waa jahli. Dad isu malaynaya inay waddadii Ilaahay hayaan oo muhtadiin yihiin oo Ilaahay haddana sheegay inay yihiin fariiqa lumay, inay yihiin xaqa calayhim dalaala, dalaal Ilahay kor ka saaray. Kuwana la yidhi waa hanuuneen, kuwana waa baadiyoobeen baa layidhi. Kuwa baadiyooben wuxuu yidhi waa jaahiliin bay ahaayeenoo way isla fiicnaayeen, inay baadiyoobeen ba weli ma garanba. See marka gaal loo cudur daaraya marka iyadoo Ilaahay saas u caddeeyey, gaal xaggee looga cudur daaraya marka? Gaaladoo dhan marka saasay u badan yihiin, kuwa yar weeye kuwa macaanidiinta ah, yani Ibliis iyo Fircawn iyo waxa weye madaxda qaarkood iyo weye waxa maarata macaanidiinta iyo culammada Yahuudda qaarkood iyo weeye. Laakiin caamadu waxa weye way isla hanuunsan yihiin, madaxdooday raalli ku yihiin, madaxdaasina naar la geli doonaan. Fircawn hadda ummadda waa lumiyey, yani ummaddii waa lumiyey sida Ilahay noo sheegay, waadalla Fircawnu qawmahu wama hadaa. Fircawn qowmkiisa waa lumiyey mana hanuunin, aakhirana naarta u hormarahayaan markay naarta gelahayaan. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fawradahum annaar. Kii marka maanta gaaloobo Fircawn waddadiisii raaca, wixii raacay oo caamada ahaa maadaama ay isu malaynayaan inay hanuunsan yihiin ayay badbaadahayaan qofkii yidhahda, soo aayad kama hor imaanaya aayadii Ilahay ka mid ah. Sidaa daraaddeed Alimaamu Dabari markuu aayaddan sharaxayo qoladaa waa radiyey. Wuxuu yidhi aayaddu waxay radinaysaa kuwa yidhi oo zacmigaa la yimid buu yidhi, oo yidhi Ilaahay qof aan mucaanid ahayn ma cadaabo, oo qof xaqa inta arkay diiday keliya la cadaabhayaa bay beeninaysaa buu aayaddaana beeninaysa arrintaa buu yidhi. Maxaa yeelay dadkii o dhan labaa loo kala saaray buu yidhi, qolo waa hanuunsan yihiin, qolona waa lunsan yihiin. Qoladii lunsanayd baa waxaa la yidhi inay jaahiliin ahaayeen baa la sheegay, oo waxay isu malaynayaan inay hanuunsan yihiin baa la yidhi. Marka waa caam macnaa iyagaasaa u badan, macnaa qolada intooda badan baa saas ahaa, wayaxsabuuna annahum muhtaduun bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi haddii arrintu saas tahay oo jaahil aan la cadaabayn, labadan qolo maxay ku kala duwan yihiin buu yidhi. Markaa qolana waaba hanuunsan yihiin oo Ilaahay baa sheegay, qolana jaahiliin bay ahaayeen oo inay hanuunsan yihiin bay isu malaynayeen. Labadii qolo isku mid bay noqonayaan buu yidhi, Ilahayna isku mid kama dhigin. Waqad faraqa Allahu bayna asmaa'ihima wa axkaamihima, magacyadoodii iyo xukunkoodii Ilahay baa kala duway. Kuwana mushrikiin buu bixiyey, kuwana mu'miniin buu bixiyey, kuwana wuxuu yidhi sidaa loola dhaqmo, kuwana wuxuu yidhi sidaa loola dhaqmo, axkaamtooda la kala duway. Marka shubha baa la aweeyo, waayihii hore xataa ma jirin shubhadan, waa wax ayadan soo baxay. Yani waxayna arkeen qofka markuu muslimo kadib waxyaabihii furuucahoo diinta ka mid oo jaahilnimo ugu dhaco, bay waxay arkeen iyadoo culimmadu ohan jireen qofku maadaama kitaabka guud ahaan uu aqbalay oo Ilaahay ina kuwa waxidayo muslimnimada qaatina yahay, waa inaan gaalnimada loogu degdegin ilaa arrintii la hubiyo. Laakiin dad macnaha magacii islaamnimadii ka baxay oo Ilahay u shirgi yeelahaya ayaa cudur biljahli loo soo qaadanaya. Arrin dalaala weeye oo baadiya weeye dadka lagu luminayo.